Soomaalidu bur iyo biyo u kala baxaysaa wixii maanta ka bilowdo. Intii dawlad rabta Xasan Shiikhay raace, intaan dawlad rabinna Garooway raace. Waa kala baxaynaa, dalku buuq ma gelayo.
Mucaaradna dowladdu bereg u qaban mayso. Turiska lagu rafaan qabaan maca Somaliland la sheegaya. Waa kaas. Horaa looga soconaya, bereg loo qaban maayo.
Annaga Raas Kambooni ilaa Raas Casayr Soomaaliya waxay u baahan tahay hal wado ay marto ee sida hadda aan ku jirna nama anfacdo.
Aad baan u soo dhowaynaynaa, kamana labalabaynayno go'aankii ka soo baxay wadatashiga madasha wadatashiga qaran. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waana soo dhowaynaynaa.
Dalka waxay ku jiheeyeen in muddo kordhin hal sano ah soo firaaq amni iyo sidoo kale qalqal inuu ka dhaca lagama yaabo maamul goboleeda qaar.
Qalqal inuu ka dhaco lagama yaabo. Sababta horta muddada loo kordhiyey ummadda Soomaaliyeed inay fahantaan loo baahan yahay. Waxaa loo kordhiyey muddadan dalku inuu yeesho hal dowlad oo isku mida, hal axsaab oo isku mida. Waxaa waaye maamul goboleedyada maalin walba, sanad walba in mid gooni loo qabto doorashadiisa waxay keentay dhibaato ummadda Soomaaliyeed, wareer ayay gelisay. Madaxweyne Xasan Sheikh waa ku taageersannahay inuu maamul goboleedyada doorashadooda hal mar sameeyo, dowladda federaalka doorashadeedan ay hal mar dhacdo. Aadan u taageeraynaa. Sababta horta muddada loo kordhiyey ummadda Soomaaliyeed waa inay fahantaa. Waa intaas, waa doorashada maamul goboleedyada isku mar dhacda si aan wareerka iyo dhibaatada looga baxo. Waa kusoo waana soo dhowaynaynaa.
Maamul goboleedyadu ilaa iyo hore waxaa usii maqneed Somaliland, iminkana waxaa ku darsoontay Jubbaland, Puntland. Khilaaf miyuu sii horseeday mise wadajir uu keenay?
Waxaan qabaa khilaaf ma horseedayo. Fiiri, ummadda Soomaaliyeed waa labo: waa dad dawlad raba iyo dad dawlad diidan. Soomaalidu bur iyo biyo u kala baxaysaa wixii maanta ka bilowdo. Intii dawlad rabta Xasan Shiikhay raace, intaan dawlad rabinna Garooway raace. Waa kala baxaynaa, dalku buuq ma gelayo. Doorashada qof iyo codkaana Xasan Sheikh waa ku taageeraynaa, from Gaalkacyo to Kismaayo. Inta nabadda lagaa taageersan yahay Xasan Sheikh uu doorashada ka qabo, inta kale ayagaa ku qasban inay ku soo raacaan adiga.
Horey dowladdii hore Farmaajo ayaa sidaan oo kale dhahday waxaan gaarsiinaynaa dalka doorasho qof iyo coda, waana laga diiday. Maxay tan uga bedelan?
Farmaajo doorasho qof iyo coda maba u diyaar garoobinba, asagaaba been sheegaya. Waxaa waaye doorasho qof iyo coda shuruuday leedahay, shuruudaheedii ayuu ka soo baxay Xasan Sheikh. Dastuurkii u dhammaystirayaa, guddigii doorasho qaran, tirakoob dalka la gelinaya, waana la qaadayaa doorashada qof iyo codka. Farmaajo laakiin maba u diyaarsanaynba, dalka lama xorayn, dastuur lama dhammaystirin, doorasho qof iyo cod xaguu ka keenaa Farmaajo? Markii hore ummadda been u sheegay Xasan Sheekh, laakiin hadda runtii u sheegaa dadka. Dastuur waa la dhammaystiray, dalkana waa la xoraynaa, doorasho qof iyo codana waa la qabanaa. Waxaa kuu soo haray maamul goboleedyadan Soomaaliya, maxay ahayd, Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland Soomaalinimo iyo shuruuc Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed uma diidin. Waxay waa aragtay, waxay u taagan yihiin sheeko qabiil oo aan ka soo gudbinay 34 sano ka hor. Sheeko qabiil waa ku daalnay. Haddaad diyaar u tihiinna ummadda soo raaca, haddaadna ahayna na suga intaan qabyaaladda iskugu imaanayno.
Maamul goboleedyadu waxay keeneen annaga 4.5 aana la siiyey marka hore. Wax dalkeenu yaqaana ma ahayn, wax Soomaaliya ay taqaana ma ahayn. 4.5-ka sidii loo sameeyey looguma dhaqmin ee wuxuu isu bedelay qabiil. Waxaa la sameeyey madaxweyneyaal mid walba oo uu xor u yahay wuxuu rabo inuu sameeyo. Soomaali waxay u baahan tahay madaxweyne laga amar qaato iyo waxay u baahan tahay Soomaaliya oo mid oon qabiil lahayn. Annaga Raas Kambooni ilaa Raas Casayr Soomaaliya waxay u baahan tahay hal wado ay marto ee sida hadda aan ku jirna nama anfacdo. Marka waa ku taageeraynaa, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu arrinkaas qaado. Waddada la marana waa waddo aad u saxanan aaminsana.
Markii uu xukunka imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaan camal ayay maamulada Puntland iyo Galmudug Jubbaland u maqnaayeen. Muxuu kaga bedelan yahay madaxdii hore dalka soo martay haddiiba sidoo kale isna uu kusii daray?
Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu imaanayey waxaa waddanka haystay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo asigoo dhaliilo badan ou haysto ayuu wuxuu yidhi waxaan samaynayaa one man one vote. Xasan Sheekh waxaan u jeednaa tallaabooyin tallaabadihii hore ka duwan inuu sameeyey oon ku aamini karno inuuna gaarsiin karo one man one vote, ayadoo marka uu leeyahay hal sano hala joogo, one man one vote ha la aado, waa wax aad u fiican. Annaga deegaanadeenna waa ka maqannahay, ma joogno.
Dadka kalaan kor saarannahay. Waxaan u baahannahay maaragtay one man one vote aan u baahannahay. Hadduuna gaarsiinayo Xasan Sheekh, haddana tallaabooyin badan lahaayo, waa inaan sugnaa inta yaroo noo dhiman.
Hal sano ma lagu xoray karaa is leedahay deegaanada gacanta ka maqan?
Wallaahi taas dowladdaa laga rabtaa sheegta. Dowladda laga sheegta warkaan ee tiri waa lagu xareyhaa, one man one vote-aana la aadaa. Waa uga fadhinaa Madaxweyne Xasan, waana rajaynaynaa.
Xal u helidda guud ee inaan ka baxno dawlad la'aanta, loo guuro qof iyo cod, loo guuro dawladnimo. Meesha hadda la joogo, maadaama la soo xiray teendhadii iyo 4.5 iyo halaag, waxaan is leeyahay communique-ka ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka, labada ka maqanina danla'aan bay uga maqan yihiin. Waxaana imaan doonta ayaka oo danla'aan uga taga oo dad dawlad raba ay qabsadaan meelahay hadda hayaan. Waxaan is leeyahay taariikhda aan xusay oo 34-ta sano ah ka bacdi, ninka diiddan dawlad, ninka diidan dal, ninka diidan bad iyo biri, ninka diidan Soomaalinimo, ninka diidan magac guud ee dawlad Soomaaliyeed oo uu ku abtirsado, markii magacaaga haddaad ilowdo, maskabkaagaad ilowday, in uu u jeedo lug baa geed u saarane, lugta kalena dhulkay jirtaahay, lugtou geedka ka soo dejinayaa. Talena waxaan ku sii lahay geedka ka soo deg ee imow dalka Soomaaliyeed. Juqraafigiisu waa 7. Marka la fiiriyo, rijo loogama qabo in la qaybiyo ee laga dhigo 3.5 oo laba loo dhigo, ama waqooyi ha ahaado ama koonfur ha ahaado. Laba xijaab buu leeyahay oo la yidhaah Raas Gambooni, Raasul Casayr. Ma liibaanihii Diiriya loo daabacay nimankan lo'daydii caddeed laanta ugu duugay, wax la liqa iyo xoolaba raggan ugu lixaad yeelay, leggan ninkii siiyey bay dishaa liidda doqomeede. Hadday urmaha iyo qaansada iyo leebka ii lisanayaane, haddii sidii maalintou luwiga qaawanaa aan qalbiga lahashadow diido, hoheey ka laxiibahaan leeyahay iyo laabta xunshadae, hohay laba lix goor 62 lix goor lagama raaceene. Waxaa igu soo dhacday tiradan saamiga fadhiistay oo golo qaran. Horta ereyga qaran waa dal iyo dad, bad iyo biri. Golahan qaranka 7 ninaa fadhiisata, labaana ka maqan. Labada waxaan dhihi lahaa ereygii madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka raaca. Walaalayaal, kaalaya, haddaadna diiddin waa idiin soo socdaalaynaa. Kow, horta marka ugu horraysa, weriyaal TV-ga su'aalaan weydiinayaa: yaa Soomaaliya? Cid Soomaaliya oo dalkan maanta deggan Somaliland aa ka jirta? Puntland ma Soomaaliya? Koonfurland ma Soomaaliya? Waa magacyo tuuryo ah oo naanaysa. Soomaaliya lagu soo celinaya. Hadday Soomaali diidaanna, 7 iyo 2-aan noqonaynaa.
Waa dhowahay. Isbeddelka ka dhacay, ka baxay golaha shacabka ka soo dhashay, waxaa weeye mucaarad waayo. Horta nimanka sheegaysaa mucaaradna dowladdu bereg u qaban mayso. Turiska lagu rafaan qabaa maca Somaliland la sheegaya. Waa kaas.
Marka horaa looga soconaya.
Horaa looga soconaya, bereg loo qaban maayo.
Marka sidee ku suurtagelaysaa doorasho cod dhiibaat la yidhaahdo, qof iyo coda, iyadoo dalka inta badan Al-Shabaab haysto, maamul goboleed inay maqan yihiin? Sidee u suurtagelaysaa is leedahay?
Maba la gaaraya maamul goboleed markii cod, qof iyo cod.
Hadda waxyaabaha ay ansixiyeen ay ka mid tahay in qof iyo cod ay gaarsiinayaan, mana aysan xadaynin. Muddo kororsiga ku jira meesha hoos ma dhigi kartid?
Muddo kororsi waa ku jiraaba. Dowladdu ma ku afjari karto ay sheegeen Shabaab ku soo afjari karto. Maamul goboleedka waa loo baaqay, hadday diidaan macnaha baaqaas oo yiri hadda madaxweynaha waa maqlan, waa dhegeysanaya mogta. Haddayna dalbaanna u tegaynaa hor, haddii aan dalabno naga ajiibaanna waa gogol dhigaynaa. Hadda Axmed soo saaray wuxuu yiri ma adiin aniga ninka bareeg loo qabto ma qaban markaas.
Laga soo laabtaa.
Ma loo qabo bareeg markaas.
Waa mahadsantahay saaxiib. Aniga waxaan isleeyahay aad baan u soo dhoweynayaa warkaas go'aankaa ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ah in qof iyo cod la gaarsiiyo dalkeenna. Runtii waan ku faraxsanahay inaan anugu gacanteyda aan ku doorto qofka ii matalaya, qof uusan ii doorin.
Waxaan arki jirnay dee ayadoo dad inta la soo saaray odayaal erge soo doortaan, erge xildhibaanyo keensadaan, wax lacag lagu kala qaato, musuq dhammaado. Waxaan ku faraxsanahay inaan codkayga aan ku dhiibto, gacantayda anugu aan ku codeeyo qofkii aan taageersanayn u arko inuu dalkan wax ku qaban kara iyo dadkan iyo diintaanna aan u dhiibto. Aadaan u soo dhowaynayaa aniga inay qof iyo cod gaarsiiyeen, waana ku faraxsannahay, waana rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay nabad igu gaarsiiyo inaan qofka aan taageersanahay gacanteyda aan ugu coday doono.